Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaare, jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa superstarada caanka ee Deepika Padukone ayaa ugu dambeyntii afka furatay oo hadashay. Waa ka warqabnaa Deepika aamusnaanteena ugu dadaashay markii laga saaray filimkii Spirit, sidoo kaletana ay ka baxday Kalki 2. Labada arrinba waxay kaga baxday filmadaas Prabhas hogaamiyekii inay dalbatay saacado kooban, 8 hours, inay shaqeyso, kadibna ay u laabatay gabadha Dua se u ogaato. Dabcan hooyo maadaama ay noqoto dhawaan ay cunugteeda kaga warqabtay, 8 hours ka badan gabadheeda kama maqnaan kariya dhahday. Tiimkii Spirit iyo Kalkiina waxay dhaheen waqtigaas ka badanaan kaa rabnaa. Sidaasay kaga baxday filimka, ayadoo labada tiimba ee Deepika ku eedeen unprofessional, sababta ee sheekadii xitaa la wadaagay Spirit dadka qaarkood la wadaag, sida Sandeep Reddy Vanga uu dhahay. Tiimka Kalkii iskale waxay dhaheen dabcan qoftaas qof laisku hadleyn kara ma ahan. Adiga uun gabadhii waa la weeraray. Ugu dambeyntii hadda way hadashay. Marka markii ugu horeysanay Deepika Padukone media la falgashay. Xidigtan waxay tidhahday: "Aniga marar badan ayaan aamusnaanta ku argutay," dhahday, "inaan aamuso. Waxaan soo galay fanka anoo dhalinyaro ah, dhibaatooyin badan la kulmay," dhahday, ama personal iyo professional labada noqoto, shaqada iyo nolosheeda qaaska. Waxay tiraa dhibaato kastoo ay qabsatay waxaan ka gudbaayay anoo aamusanaan ka gudbaayay oo dhibaa gaaraya gabadhan wuxuu rabaa ahaado, aamusnaanta ku dadaala, shaqa adag ay qabanaysay. Marxaladaas waxay dhahday aamusnaantan kaga gudbaaya dhahday, laakiin hadda it's time, maa xilliyan aamusi karo. Waxay tiraahday haddii dadkii aan wada shaqaynta aan ku kala tagnay igu eedeeyaan inaan dalbada 8 hours, micnaha 8 saacadood inaan shaqeeyo keliya anoo hooyo ee si aan caruurteyda ama ilmahaygu ogaada ay dambi noqoto ama qalad noqoto aan contract ku waaya dhahda oo aan filimada kaga baxin, kastoo filimka aysan sheegin. Bollywoodka waxay tiri ama fanka Hindiya waa double standard, laba wajiilo waaye. Waxay tiraahda waxaan aqaanaa rag waaweyn oo superstar ah oo 8 hours keliya shaqeeya. Hadda waxay dhahdaa magac inaan sheega muhiima, inaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, arrinta big issue ay ugu sii noqonay dhahda, hadda ama baxar ku jira ay taagantay. Laakiin waxaan hubaaya dhahda idinkan awada ogtihiin oo aadan sheegi karin rag waaweyn oo atoorayaal ah inay 8 hours keliya shaqeeyaan. Marka aniga oo hooye ama haween ah haddaan dalbadana 8 hours shaqeeyo, maxay teedahay marka dembiga aan gala la ii sheego? Xitaa waxay dhahda waxaan aqaanaa rag waaweyn oo superstar ah oo 8 hours keliya ay ku dabaqaan working days, macnaha Isniin ilaa iyo Jimce ku shaqeynaan, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco, shantaas maalmood. Macnaha waa ka warqabnaa Sabdi, Axad ayaga waxay u tahay weekend ay u tahay, Sabdi Axadna shaqa maba qabtaan. Dad noocaasaa joogay dhahday oo professional ah, filmo loo dhiibto oo aan laga daba qaylinaynin oo la dheheen hebel saasuu sameeyaa. Laakiin aniga maxaa lagu haystaa? Waxay haddaan dhahay 8 hours aan u baahanay keliya adin in la shaqeeyo, kadib ilmahaygaan ogaana, maxaa liiga dhigaa qof xun dhahda oo saas lii weeraraa? Marka waxay dhahday fankan dhibaataasa ka jirta ogaada. Ugu dambeyntiina Deepika waxay sheegtay hadda inay aad ugu faraxsan tahay xaaladda ay joogta as a situation, kana aysan shallaanin go'aanada ay qaato. Waxay dhahda hooyaan ahay, go'aankiygan ku shaqeyna, qofkii u baahan inuu ila shaqeeyo welcome, aan heshiis kala seexano. 8 hours ka badan aniga inaan kula shaqeeyo diyaar uma ihi. Qofkii aqbalaha aqbalay. Rag waaweynaan jooga magaalka dhahda hebel hebel aan dhihi karo saas ku shaqeeya, aniga maxaa laga rabaa? Hadda waxaan ka warqabnaa gabadhan laba filmay soo wadaa, Shah Rukh Khan filimkiisa King iyo sidoo kale Atlee Allu Arjun filimkooda. Marka laba film waaweyn, haddee Kalki Spirit ee lumisay, hadda King waxay haystaa iyo Allu Arjun Atlee filimkooda ay ku shaqeynaysa 8 hours, gabadheedana ogaanaysa. Marka aragtidiina ka dhiibteen. Ugu dambeyntii Deepika ay hadashay, sidoo kale ay isdifaacday. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada ee qeybka. Markii aan firno filimka Kantara Chapter 1, wuxuu dhamaystay hal toddobaad qeybta af Hindiga ah, excellent business uu sameeyey sida Box Office India ay soo daawaceyso. Projectigan ilaa iyo 21-ka bisha October laga gaaro toddobaadka Diwali filmo kala duwan soo baxayaan, asaga magaalka sii haysan doono. Marka Rishab Shetty filimkii sidaasoo saaxiib yaal wuxuuba ku noqday film oo hit super hit iyo blockbuster u dalaca laga yaabaa, wuxuuna soo xareeyay 103 crore iyo bar. Hadda Box Office India waxay leeyihiin qaybta af Hindiga Kantara Chapter 1 waa hit dhammaystiran, laakiin halkuu sii aadi doono ayaa la sugan doonaa. Dhinaca kaletana wuxuu qayb ka noqday filimada Koonfur Hindi oo qaybta koowaad inta la jeclaado qaybta labaad hit noqda ayuu qayb ka noqonaa, waana naadir saan ka warqabno. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay dhaheen wuxuu haystaa fursad uu ku gaari karo 150 crore, ilaa laga yaabo xitaa inuu gaaro 175 crore, maybe wuu gaari karaa. Bombay circuit si aan caadiyan looga daawana Kantara Chapter 1, asigoo 50 crore kasoo xareeyay 8da maalmood ugu horeysay sanadkan. Waxaa le filimada Chhaava iyo Sye Raa ayaa dabcan dhankaasi Maharashtra iyo Bombay si weyn looga daawaday. Filimka saddexaad wuxuu noqonaa reer Bombay si aan caadina u daawadaan. Hadda waxay leeyahay mar Kantara Chapter 1 103 crore ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyay Box Office India toddobaadkiisa koowaad oo gudaha Hindi laga daawado. Xogta rasmiga kasoo xigan karano qaybta af Hindiga ayay ka hadleen. Dhinaca kale shabakada caanka ee lagu magacaabo Sonic ayagana waxay soo qaateen ciwaan guud ama maqaal ay ka sameeyeen Kantara Chapter 1, Rishab Shetty hogaamiye ka yahay. Waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay superb business ama excellent business toddobaadkiisa koowaad, 475 crore ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Weliba waxay dhaheen saaxiibayaal weekendigan ayuu gaari doonaa, Jimco iyo Sabdi Axad ayuu ku gaarayaa 500 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Markii loo soo laabto Kantara gudaha Hindiya si brilliant uu kaga gadmay.
403 crore. Lacagtaas ka mid ah 403 crore wuxuu ka keenay gudaha Hindiya, weliba Karnataka, Andhra Pradesh iyo qeybta Afindiga waa saddexda gobol ee si aan caadi ahayn looga daawaday. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 72 crore. Sidaa darteed marka Kantara Chapter 1 markuu weekendigan dhameysto, wuxuu noqon doonaa filimka afraad ee sanadkan India idil ee sameeyeen ee darajada 500 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa sameeyeen Coolie, Saiyaara iyo Chhaava. Weliba xitaa waxaa leeyahay dabcan weekend badan ma u baahnay Kantara Chapter 1, jimcadan leba ku filanba ganacsiga uu sameeyo ayuu ku gaari karaa 500 crore. Marka Rishab Shetty iyo shirkadda caanka, Rishab Shetty filimkan hogaamiyeni wuu ka yahay, directorna wuu ka yahay. Hombale Films oo KGF ku caanbaxday iyo Salaarne taxanahan dabcan ay garab istaageen, lacagan innaba caadiyana ka helay. Marka aragtidiina ka dhiib saaxiibeel, halkaas ayay sheekada maraysaa. Dhinaca kale, Jolly LLB 3 aan soo qaadanana. Akshay Kumar, Arshad Warsi hogaamiyaalka yihiin. Toddobaadkii saddexaad si fiican u gadmay sida Box Office India ay soo daabacayso, wuxuuna soo xareeyay, saaxiibayaal, 8 crore ayuu soo xareeyay. Tani waxay ka dhigtay marka filimkan hadda waa guuleystay, 107 crore ayuu ganacsigiisa marayaa. Sidoo kale tan wuxuu hadda ka tilaabi doonaa ilaa iyo 110 crore sida muuqato. Dhinaca kale tana filimkan waxaa le average tag ayuu qaatay ama film guuleystay sida Box Office India ay soo daabaceen 2 toddobaad ka hor. Dhinaca kale tana hadda shabakadan waxay leeyihiin filimkaneeto wuxuu noqon doonaa filim kaleeto at least sii gadmo oo Akshay Kumar u gadmo ee tiyaatarada sii saarnaan doono. Waxayna ka dhigan tahay dhankaasi Delhi, Uttar Pradesh oo aad ugu fiican yahay, 33 crore oo kasoo xareeyay. Sidoo kale tan marka la fiirsho East Punjab wuxuu ka keenay 14 crore. Bombay xoogaa uu ku liitaa, wuxuu kasoo xareeyay 28 crore. Almuhiim waxay tahay marka Jolly LLB 3 in uu dabcan ganacsigii toddobaadkii koowaad uu keenay xitaa 71 crore sida aan kasoo xigin karno Box Office India. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay 28 crore, toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 8 crore. Sidaas ayuu ku maraa 107.72 crore ama 108 crore. Wuxuu ka tilaabay marka qaybtii labaad Jolly LLB oo daawadayaasha qiimaha badan two, kaasoo soo xareeyay 107 crore. This one hadda 108 crore mara, ilaa iyo boqol iyo dabcan 10 crore wuu kasii tilaabi doonaa sida hadda shabakada Box Office India kasoo xigan karna. Marka Akshay Kumar, Arshad Warsi hambalyaan leenahay. Sidoo kale tan waa ka warqabnaa Jolly LLB 3 waa filimka 19aad Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo 100 crore ganacsigiisa ka tilaaba gudaha Hindi lacagta nadiifka ah. Wuxuuna darajadan ka qaatay ninkii Salman Khan ahay oo aan ka warqabna asigana 18 film uu haysta, laakiin Kumar hadda 19 film uu haystaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qaybkee markii aan firin Ranveer Singh ayaa gebi ahaanba soo gabagabiyay shootingka filimka Dhurandhar, kaalintiisi wuu qaatay. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 5ta December. Wax u hararda Ranveer Singh ma jirta hogaamiye ka waxaa dhiman oo keliya 2 maalmood oo shooting ah. Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt ay u dhimantay 2 maalmood. Haddii ku dhamaystiraan jadwalka u dhiman Sanjay Dutt iyo Akshay Khanna, filimkan wuxuu gudageli doonaa dhanka waxaa loo yaqaano post production oo gudagala. Sidoo kale tani, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan sida rasmiga shaaca laga qaadana 5ta December wuu soo baxaa, waqtigiisa dib ma uga dhici doono. Dhinaca kale tana projectigan waxaa le 21ka bishan October, toddobaadka Diwali, waxay u badan tahay hees ama teaser kale in laga soo bandhigi doono. Sanjay Dutt, Ranveer Singh, Akshay Khanna, Arjun Rampal iyo R Madhavan ay hogaamiyaalka iyo gabadha lagu magacaabo Sara Arjun, halka Aditya Dhar uu directorka ee ninkii ku caanbaxay filimkii Uri: The Surgical Strike. Marka nasiib wacana tiimkan lena kulli waa filim weyn oo loo arka, saaxiibyaal, inuu magaalada ka qabsan doono, wacdarana uu dhigi doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Baap oo sanadii 2013 shaqadiisa bilaawday. Sunny Deol, Sanjay Dutt, Jackie Shroff isku keenay iyo Johnny Lever, Amadi iyo shakhsiyaad kale, Axmed Khan uu producerka iyo shirkadda caanka ee dabcan Zee Studio. Hadda ugu dambeynta filimka nafa kusoo laabatay, 90% iyo ka badan wuu duuban yahay. Weliba waxaa la sheegay 5% miya wax yaraa ka harsan. Heeska xitaa u dhineed waa la duuba, Raveena Tandon hees ku kala kicinayso. Projectigii meelaa la iska dhigay, laakiin hadda toddobaadkan akhbaar rajo yaraa soo baxday oo ah dabcan Jackie Shroff iyo Amadi ama Johnny Lever inay dhammaystireen waajibaadkiisana qaybta dubbingka ama codeynta. Marka hore filimka waa la duubaa, kadibna waxaa la sameeyaa codadka ama muuqaalada qaarkood dibaa loo saxaa. Qof walba intuu dhagaha gashta baalka codkiisa uu qaato, scriptiga uu codeeyaa dabcan si codka uu nadiif u noqdo. Marka Amadi iyo Jackie Shroff kaalimahooda kasoo baxeen, laakiin Sanjay Dutt iyo Sunny Deol oo projectiyo kala duwan computer ku ah ayay ka rabaan Axmed Khan iyo Zee Studio bilcodsi ahaan inay hal mar imaadaan, wax yaroo brief naashnaashir filimka ay ku diraan, kadibna codeyntooda ay dabcan codeeyaan sida ugu dhaqsiya badan. Kadib waxaa lagu dhawaaqa Baap xilligii la daawanayo sanadka dambe uu soo baxa. Marka qofkii rajo ka qaba filimkii Baap, anaa kamid ah, laakiin waaba ka niyad jabo sababta ee 3 sanan sugayna. Haddii markaas lagu kala bixi lahaa, waxaan isleeyahay waa gadmi lahaa, laakiin waa xilligii Sunny Deol oo Gadar 2 u gadmay eed haddii hore laga soo turo, laakiin waxaa isleeyahay waa gadmi lahaa, dib u dhici laga dhigay. Laakiin film horta lama saadaalin karo wuxuu noqon doonaa markii shaleemada la saaree. Bal aan sugana hadda akhbaartaas ka jirto in uu la dhamaystir rabo, kadibna aan xog ka helen aan sugana. Marka tiimkii isku imaadeen, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Sunny Deol iyo wiilkiisa dabcan Karan Deol waxay duubayaan filimka Lahore 1947. Dhankaasi Amritsar ay ku duubayaan. Subaxdii aroortii 6 AM markaan hurdada kaa kiceen Amritsar oo qabow Aamir Khan walle waxa waa mixnadu hadduu ku qabto filim la duubo dhamaystir intuu daawado, wuxuu dhahay Sunny Deol, Rajkumar Santoshi, nimaya muuqaaladan qaar waxa laga bedelo, kuwaha lagu daro. Asaa filimka iskale, he is the producer, sidoo kaletana perfectionist waa. Waxyaabo wuxuu dhahay waxa aan ka codsanaya filimkan ku qurxina dib uu laabtay. Hadda dib aa loogu laaban, Amritsar la joogaa marka, laakiin tiimka waxay ka cabaadeen aroorti 6 AM laga kaca oo qabow jira, waxaa la duubayaa muuqaalo oo very emotional scene ah, xadka Pakistan iyo India meelahaas camal laga wadaa. Kulley filimkan wuxuu ka hadlaa xilliga India Pakistan la kala qaybinaya, sheeka dramatic oo dhacdo ka hadlaa. Marka Sunny Deol iyo wiilkiis Karan Deol duubayaan, Preity Zinta, Shabana Azmi qaybada hore u duubeen. Aamir Khan marka tiimka qabowga ku dilaalay alisay kacuu leeyahay, waxaan rabaa muuqaalo oo picturization qurux badan, qorax inta soo bixin ka hor iyo ninkaas mataqaani ninka wuxuu dalbanaya wax perfect waa, laakiin wuxuu sheegay Aamir Khan in Lahore ay ku jiri doonaan muuqaalo dramatic ah, dadka qalbi ka jibin doonaan xanuunka ay leedahay. Actionman wuxuu dhahay qasab oo ku darina, inkastoo filimka drama uu yahay, laakiin wuxuu dhahay Sunny Deol larger than life markasta u baahan yahay, waa in lagu daraa actionmo, filimkan actionmana uu lahaan doonaa. Isla sidoo kale sheekooyinka aan soo qaadan karno waxaa qaybka Ahan Shetty. Hadda wuxuu duubaa Border 2 qeybaha ugu dambeeyay. Sunny Deol, Varun Dhawan iyo yarkii Diljit Dosanjh qaybooda mar hore dhamaysteen. Waa ka warqabnaa Ahan Shetty mar dhexdaasuu tiimka la joogay oo ay ku duubayaan Pune iyo Amritsar la aaday, qaybuu ka ahaa jadwalkaas adi 20 cisho keliya uu ahaa oo la duubaya Sunny Deol iyo Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan. Kadib haddana asiga Varun inta baxeen Amritsar tageen ku duubeen. Hadda marka muuqaalo asi u gaare ayaa Ahan Shetty filimka lagu soo daraa. Xoogaa balwaan maa odayga ku cabaada ma ogi. JP Dutta filimka iskale iyo T-Series wuxuu dhahay war cuniga xoogaa jadwalka lagu badiyaa lagu yaray muu dhahay, ma ogi. Kulley un hadda xoogaa jadwal waxaa socda u gaaray Ahan Shetty oo muuqaalo lagu daray. 130 maalmood hadda duubista ka tilaabo Border 2. Marka shootingkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay 130 cisho oo shooting. Waa big movie, lacag fara badan la gelshay. 23-ka Janaayo soo baxayo. Waxaa la rajeynayaa 19-ka bishan October, markii ay tahay dhalashada ee Sunny Deol ay ku beegan tahay, in teaser hal daqiiqa laga soo bandhigo. Laakiin teaserkaas waxay ku xiran tahay hadba waxa jadwalka hadda Ahan Shetty uu keligiis duubayo si uu u dhamaystiray ay ku xiran tahay. Marka xoogaa markaad Ahan waxaa moodaa booskiis inuu soo kobcayo haddiiba sheeko yaroo gooni uu keligiis uu duubanayo ay jirto. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqtiga gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.